شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، waa taxanaheennii Hudan Linnaas. Xalqadani waa xalqadii sagaalaad. Ciwaankeedu waa Alhidaayatu min Allah. Waxaynu marti u nahay aayado badan oo ay ugu horrayso qowluhu tacaala: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilaahay wuxuu yidhi: kaasi waa hanuunkii Ilaahay. Alla qofkuu doono ayuu hanuuniyaa, qofkii Alla uu lumiyana cid hanuunin karta ma leh. Towfiiqda iyo hidaayadu waa biyadillaahi tabaaraka wa tacaala, cidduu Ilaahay siiyo unbaana hesha. Sidaa daraaddeed buu aayado badan Ilaahay wuxuu ku yidhi: man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay qofkuu doono wuu baadiyeeyaa oo wuu lumiyaa, qofkuu doonana waddada toosan ayuu ku hagaajiyaa. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: man yahdihi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo waa hanuunsan yahay, qofkuu Ilaahay lumiyana kuwaasi waa kuwo khasaaray, buu Ilaahay aayaddaasi fii suurati Alacraaf 178 uu Alla noogu sheegay. Qofka muslimka ah marka uu tukanayo, Ilaahay wuxuu weydiistaa inuu ku hanuuniyo waddada toosan, ihdina asiraata almustaqiim. Sababtu waa maxay? Wuxuu og yahay qofkaasi musalliga ahee tukanaya in hidaayadu biyadillaahi ay tahay, laakiin sidaa ay tahay addoonka waxaa laga doonayaa in uu asbaabtii, sababtii uu ku hanuuni lahaana inuu la yimaado, oo uu ku sabro, oo uu ku sugnaado, oo uu bilaabo ayaa la doonayaa. Inuu meel iska fadhiyo ma aha. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoonka u hibeeyey, addoonka aan caqliga lahayn, addoonka aan manaatu takliif, waxyaabihii laysku kalifayey, addoonka Ilaahay waxba kama rabo. Qofka waalan Ilaahay waxba kama rabo, qofka sabiga Ilaahay waxba kama rabo, wahaakada. Laakiin qofka mukallafka ah Ilaahay wuxuu u hibeeyey oo uu siiyey caqli iyo doonis xor ah oo uu ku kala dooranayo khayrka iyo sharta, hanuunka iyo baadida. Marka waxaa la doonayaa in uu awooddiisa oo dhan isugu geeyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hanuunkiisa uu u heli lahaa, towfiiqda Rabbi uu u heli lahaa. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin layaquuluu ahaa'ulaa'i mana Allaahu calayhim min baynina alaysa Allaahu biaclama bishaakiriin. Ilaahay addoommadiisa waa kala yaqaanaa, midka hanuunka mutay ee shaakirka ah iyo midka aan mudanin waa kala yaqaanaa Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan oo dhan intaynu joogno waxaa weeye waxaa nugu socdo imtixaan baa nugu socdo. Qofka marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inuu arrinkaasi kala ogaado oo uusan dhihin: mar haddii ay ayaan darro ii qoran tahay, haddee maxaaban ka tukan, maxaan ka soomi, maxaan Qur-aanka ka akhrin, maxaan ka sadaqaysan? Mar haddiiba ay ii qoran tahay inaan saciid ahay oo aan ayaan badanahay, haddee waxa weeye cid wax ii dhimi karta male inuu yidhaahdo ma aha. Waxaa la doonayaa inaynu ogaanno Allahu tabaaraka wa tacaala hanuunka wuxuu siiyaa ciddii uu hidaaye la damcay, uuna og yahay inay ahlun lilhidaaya inay tahay. Ciddii markaa baadi uu ugu talagalay oo uu og yahay ahludalaal inay yihiinna, Alla subxaanahu wa tacaala bixikmatihi ayuu qof lunsan oo baadi ah uu ka dhigaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicih wanasuu xadan mima dukiruu. Marka Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo.
Cilmigiisa saabiqa ah ee cilmigiisii horreeyey ayuuna wax ku kala xukminayaa, kaasuu ku kala yaqaanaa cawaaqibta iyo meesha umuuruhu ay ku dhammaanayaan. Haddana saa ay tahay, Allahu tabaaraka wa tacaala ikhtiyaar buuna siiyey, iraaduuna siiyey, wuxuuna siiyey inaynu wax kala dooran karno Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaan ku ogaanaynaa qofkii asbaabta baadinimada qaatana dee wuu lumayaa, qofkii asbaabta hidaayada qaatana wuu hanuunayaa. Laakiin su'aasha meesha taalla ee qofka uusan ka jawaabi karin waxay tahay, adugu waxaa maxaa ku geliyey horta? Waa saasaa ii qadaran iyo saasaan ku dabeecaysnahay iyo wixii firqooyinkii hore ay ku lumeen, adiga maxaa ku ogeysiiyey inaad daallan tahay iyo inaad muhtadin tahay? Yaa kuu kala sheegay? Waxaa lagu yidhi dadaal oo shaqaysaa lagu yidhiye. Adiga horta cawaaqibul umuur iyo umuuruhu meeshay u dhammaanayaan, howlahaasi waa howlo Ilaahay, adiguna ma ogid. Marka ha dhihin maalan waddadii baadida ayaan hayaa, Ilaahay baa ii qadaray. Insaanku xaqiiqa ahaan awood buu Ilaahay siiyey, ikhtiyaar buu Alla siiyey. Baabka hidaayaduna kama duwana risqiga oo kale, kama duwana. Markii hidaayo iyo hanuun iyo laga hadlayo iyo cibaado Rabbi ayay dadku gacmo gacmeeyaan oo nin walba wuxuu rabo uu sheegtaa, oo muxuu Ilaahay saa u yeelay, muxuu Ilaahay saa ii dhihi waayey, maxay sidaa u noqon weyday? Laakiin markii laga hadlayo, markii la joogo baaburisqi iyo shaqada iyo guurka iyo waxa markii laga hadlayo, waxa weeye nin walba waa dadaalaa isagoo og in Ilaahay wixii uu qadaray un ay dhacayaan. Risqiga Ilaahay baa kuu qadaray, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inaad waddamo u safarto, tigidho u goosato, bad aad u marto, dadaal dheer aad u marto oo aadan gurigaada fadhiisanin. Maa tidhaahdid markaas inaan wax cuno iyo inaan qado labadaba waa biyadillaah. Marka firaashkaygaan jiifi, kaba soo toosi maayo, xamaamka geli maayo, halkaasaan fadhina, Ilaahayow halkaa wax iigu keen. Waa haddaad ii qadartay, haddaadan ii qadarinna waan iska dhimane hayso. Dadku inay tarmaan bay jecel yihiin. Ilaahay inuu ilmo ku siiyo iyo inuusan ilmo ku siinin Ilaahay baa qadaray, wuuna og yahay inaad ilmo helaysi inaadan ilmo helaynin. Laakiin haddana markii laga hadlayo sacyiga iyo dadaalka iyo awoodda ibni aadamka uu Ilaahay siiyo inuu isticmaalo, waa la baxaa, waxbaa la shukaansadaa, guri baa la dhistaa, xoolaa la tabcadaa, ee kabadhaa la soo gataa, kuraas baa la soo dhigtaa, asbaabtii baa lala yimaadaa. Haddana inaad wax soo heliye in kale ma ogid, laakiin adigu waa dadaalaysaa. Maxaa marka loo dhihi waayey inuu Ilaahay inaan guri yeelanayo iyo inaanan yeelanaynin waa biyadillaahi, anugu halkan dhaafi maayo? Lama dhaho taas. Wixii adduunye ku saabsan waa loo kala baratamaa, gaal iyo muslimba way ku yaacaan, asbaabtiina waa lala yimaadaa. Ninna dadaal lama haro. Qofka hadduu jirrada maalan, isagoo qofku og inuu qofkan cudurkan inuu ka kacayo iyo inuusan ka kacaynin Ilaahay inuu og yahay, qadarka Ilaahayna ay tahay, ayuu qofku dadaalayaa, waddamo kaluu aadayaa, dhakhtar wanaagsan buu raadsanayaa, wahaakada. Mana odhanayo inaan caafimaaday iyo inaanan caafimaadin Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaahe, meeshaydanaan jiifi anugu, ee Ilaahu ama i caafi ama idil ma dhahayo. Wuu dadaalayaa qofka. Sidaasoo kale marka cibaadada markii laga hadlayo, wax kuu dambayn ma ogid, laakiin waddadii baa laguu caddeeyey. Siday culimmadu sheegeen, qadaha waa sirun maktuubun, waa siru qudratillaahi casa wajal, cid ogaan kartana ma leh. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi labadaa waddaa bannaan, imaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuraa. Tamaaman waxay la mid tahay adigoo lagu yidhi meeshan soo istaag, oo lagu yidhi waddadani waa waddadii nabadgelyada, waa waddadii liibaanta, waa waddadii karaamada, waa waddadii horumarka. Qofkii qaada wuu liibaani, wuu hormari, yacni karaamuu ku noolaan, nabadgelyuu ku noolaan. Waddadanna waa waddadii halaagga, waa waddadii shallaytada. Markaasaa lagu yidhi kala dooro haddaba. Marka kala doorashada aad kala dooranayso waa iraadadii adiga Ilaahay ku siiyey, Awooddii Ilaahay uu ku siiyey baad ku kala dooranaysaa. Wax isdiidaya marka, walaalayaal, ma jiraan. Sidaa daraaddeed ahlu sunnati waljamaaca waxa ay ku tageen oo ay qabaan qofka in uu ikhtiyaar leeyahay, iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisaasna waa taxta mashii'ati illaahi. Laakiin intan yar ee aad nooshahay waa lagu kala caddeeyo. Waxaa lagu yidhi waddadii liibaantana wadaa, waddadii guuldarradana wataase, adigu waddada liibaanta raac. Mar haddii ay saa tahay, waxaynu fahmaynaa marka qofka muslimka ah qadiyadiisu horta waxaa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inaad mar walba qorshaha Rabbi iyo qadihiisa inaad aaminto inay biyo kama dhibcaan tahay. Haddana saa ay tahay, insaanka Allah subxaanahu wa tacaala camal buu ku kallifay oo uu yidhi waxaa samee. Wixii isaga uu kuu ballanqaaday ee risqigaada iyo howlahaas ah, taas hadalka ma jooga, lagamana wada hadlo. Laakiin camalkan uu kugu kallifay oo kuu sheegay uu ku yidhi waan ku imtixaamayaa insaanow bal inaad sidaas samaysay in kale yaan hadal la gelinin. Camalka Ilaahay uu kugu kallifay haddaad samayso, alacmaal asaalix haddaad samayso, waad liibaani. Alacmaal asayi haddaad samaysana, waxaa weeye ayaan darro. Camalka wanaagsanna jannaad ku kasban. Wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Camalka xunna naar baad ku geli, ciyaadan billaah. Huma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ila bima kuntum taksibuun. Waxaa lagu odhanayaa kuwii daalimiinta ahaa, cadaabkan aad ku waaraysaan dhadhamiya, waxaana la idinku abaalmarinayaa wixii aad kasbateen. Wuxuu kaloo Alla yidhi waduuquu cadaaba alkhuldi bima kuntum tacmaluun. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wax walba waa inoo caddeeyey, wax walbana sida qoraxdaas ayay u cad yihiin. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yaktuba lana walakum alhidaaya wa an yuwafiqana likulli khayrin. Axibatii fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 10aad in sha Allahu, atrukukum bixifdi illaahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.